Guddoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada Kismaayo Cumar Cabdulaahi Maxamed Faraweyne oo uu helinayo guddoomiye ku-xigeenka degmada ahna xogeyaha dowladda hoose ee magaalada Kismaayo ayaa maanta xafiiskiisa ku qabtay shir looga hadlayay shaacinta bilaabashada canshuur sanadeedka guryaha, kaasi oo ay kasoo qayb galeen guddoomiyaasha xaafadaha magaalada Kismaayo iyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee degmada Kismaayo. Guddoomiyaha degmada Kismaayo Cumar Cabdulaahi Maxamed oo markii uu kulanka soo idlaaday kula hadlay xafiiskiisa warbaahinta ayaa ka warbixiyey qodobadii ugu muhiimsanaa ee shirka ay ku lafagureen, isagoo sheegay in la gaaray xilligii la qaadi lahaa canshuur sanadeedka guryaha, bulshadana looga baahan yahay inay u diyaar garoobaan canshuurta oo ay sanad kasta qaado dowladda hoose ee degmada Kismaayo, isagoo xusay in dowladnimada ay saldhig u tahay canshuurta ay bixiyaan muwaadiniinta.
Maanta waxaynu isugu nimi halkan inaynu iclaam ka sameyno ku aadan in dadku la bilaabo canshuurtii sanadeedka. Maanta oo taariikhdu tahay 20-kii bishii lixaad 2023, waxaa la gaaray xilligii la bilaabi lahaa canshuura sanadeedkii guryaha, property tax. Waxaan rabnaa muwaadiniinta reer Kismaayood inay u diyaar garoobaan canshuurtii sanadlaha ahayd sanadkii labada kun sanadka 2023. Waxaynu soo qaadnay sanadkii hore oo 2022 bishaan oo kale aan bilownay, taqriiban waxay doonayaa May 20-keedii. Maantana waxaa rabaa in la bilaabo 24-ka bisha lixaad 2023 oo ku aada maanta Sabtida. Muwaadin, u diyaar garoow inaad canshuurta bixisid. Canshuurtu waa dib u dhiska dalka, waa horumarinta dalka, waxayna ka qayb qaadataa bilicda iyo amniga magaalada. Dowladnimadu waxaa saldhig u ah canshuurta. Muwaadinka rasmigana waa kan canshuur bixiyaha. Fadlan waxaan codsanaynaa si aad u bixin jirteen canshuurtii sanadlaha ahayd oo guryaha oo dowladda hoose iyo wasaaradda maaliyadda ka wada shaqeynayeen in canshuurtaa loo bixiyo. Guddoomiyayaasha xaafadaha iyo xogayaha dowladda hoose isagoo buddigow ah, waxaan farayaa in canshuurtaas la bilaabo Sabtida haddii alla idmo, muwaadiniintuna ay canshuurta bixiyaan. Intaas wixii ka dambeeya waxaa jiri doona ogeysiis dhowr maalmood oo intaa ka horeysa dadka intii aan codkayagu gaarin la gaarsiin doono haddii alla idmo. Dhammaanteen ballanteennu waa canshuur bixin, ballanteennu waa horumar, ballanteennu waa inaynu ka wada shaqeyno amniga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xasan Axmed Khayr, Jubbaland TV, Kismaayo.